Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai waalmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi addiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 32 ee ka mida Suuratu Nuur. Waxa uu Qur'aanka Ilaahay kaga soo warramayey waxyaabihii lagaga hortegayey xumaanta iyo xaaraanta, sinada iyo faaxishada. Waxaa ka mid ahaa asturnaanta iyo isha oo la ilaaliyo iyo aadaabta guryahoo la ilaaliyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha faaxishada lagaga hortegayo in guurka la badiyo. Ilaahay baa amray in loo guuriyo dadkii aan xaas lahayn, rag iyo dumarba. Cidda amarka uu siinayaana awliyaa'ul umuur weeye, waa waalidkii ubadka, ehelkoodii, odayaashii, acyaantii iyo madaxdii. Alla wuxuu uhi: wa ankixuu, u guuriya, al ayaamaa minkum, kuwa idinka midaan xaas lahayn, wasaalixiina, iyo kuwa wanaagsan oo min cibaadikum, addoomihiinna lablab ah, wa imaa'ikum, iyo addoomihiinna dhadig. In yakuunuu, haddii ay yihiin dadkaasi fuqaraa, kuwo oo aan waxba haysanin, yugnihim allaahu min fadlih, Ilaahay baa dheeraadkiisa siin doona. Wallaahu Ilaahay waasicun, mid ballaadhan weeye, caliimun, mid wax walba ogsoon weeye. Arsaaqadiisaa ballaadhan, ogaanshihiisaa ballaadhan, awooddiisaa ballaadhan, cilmigiisuna wakaa. Amar baa dhacay. Dadkaan lamaanaha lahayn ee aan xaaska lahayn, hadduu nin yahay iyo hadduu dumar yahay labadaba ayim baa laydhaa. Ayimku waa dumarkaan xaaska lahayn, laakiin raggana waa lagu tilmaamaa. U guuriya buu lahay. Si aynu hore usoo sheegnay, waa dadkii agjoogayaasha ahaa, ehelkii iyo madaxdii. Ha laga saacida guurka, ha lagu abaabulo. Marka saasuu Islaamku u dhiiri gelinayaa guurka, oo dee qofkii hubkii uu halwin lahaa shaydaanku ee uu cabbayn lahaa ee baahida jinsiga ahaa, marka uu qofkii gal u sameeyo ee uu ilaaliyo, hubkaasi waa hub khatar badan. Waa hubka gaalada uu ku isticmaalo shaydaanku, baahida hamaddu, taasuu dabeetana ku halaagaa dadka, akhlaaqdooda ku baabi'iya. Hubkii marka la hantiyayaa waxa weeye marka la meeleeyo ee qofkii xaas loo sameeyo. Sidaasaa khatartii hubkaa lagaga badbaadi karayaa shaydaanku soo istaaraya. Sidaa daraaddeed baa Islaamku aanu qofka baahidii ku abuurnayd hamadda mu odhanin ha ku cabursanaato, sida madhabaha kiniisaddu ay yidhaahdaan. Mu odhanin Islaamku ha iska guto oo sida xoolahoo kale ha u guto, sida ay yidhaahdaan madhabaha ibaaxiga ee xaaraanta xalaashadaa. Laakiin Islaamku wuxuu idhi baahidii ha la guto, dariiqo saxana ha loo guto, dariiqo saxa ha loo guto oo guurahoo guri la dhisayo oo aaya laga dabacsan yahay. Hamadan Ilaahay muxuu ugu abuuray haddii la yidhaahdo qofka bani aadamka ah? Dee wuxuu ugu abuuray si dadku u tarmo. Dee waa dariiqadii bani aadamku ku tarmayey guurku. Islaamkeennu waxa uu leeyahy laa ruhbaaniyata fi lislaam, waxa la yidhaahdo soofinimo, oo suufiyaasha kiristankaa waxay yidhaahdaan waxaanu ka saahidnay guurka, kamana saahidaane, iyadoo meelaha laga xamalayuunbaa la maqlaa la yidhaahdaa tii soorada ahayd iyo boobkii iyo ciyaallay u duseen, oo ceebahaasaa yimaada. Guurku waxa uu leeyahay manaafic iyo dheefo. Marka u horraysaba dee waa sunnihii ambiyada. Ninkan ambiyada sunnahooda cidda tadbiiqinaysaana dee ajri iyo abaalmarin bay leedahay, oo markaad guursanayso ajri baad ka helaysaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy: wa fii budci axadikum sadaqa. Midkiin marka uu Xaaskiisa u tegaya sadaquu helaya. Asxaabtu waxay idhahdeen oo isagaaba hamoonaya oo muraadsanaye. Tusaale u dhiibay oo wuxuu idhi hadduu imika xaaraan u galmoon lahaa ma loo qori lahaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam dembi? Haabay idhaahdeen. Dee haddaa maxaad kan ajriga ugu diidaysaa buui. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mida walad saalix ahoo intaad dhimatay kuu soo duceeyaa ayaa ka soo baxaya, oo waa dariiqo Ilaahay uu ku kala jiidayo ubadkaa aynu dhalaynaa cimrigeenna, oo cimrigaagii oo dheeraaday in weeye carruurtaadan sii farcan ee camalka saalixaa samaynaya kuu soo ducaynaya. Faa'iidooyinka waxaa ka mida fiihi taraabud ijtimaaci, bulshadii islaamkaa isku xidhmaysa, oo qofkii hadduu markii hore hal tol oo keliya lahaa markuu guursado waa laba tol leh, tol labaad baa u soo biiraya oo xigto kale ah oo dhinacan xididkii ah. Qofkii waxa uu gudanayaa waa faa'iidada afraade, baahidiisii xagga hamadda, oo wixii uu la roorayay buu iska reebayaayo markaasuu nasanaya. Waa ka nebigu lahaa dhallinyaradii guursada, fa innahu aqadu lilbashari wa axsanu lilfarji. Ishii iyo ibtii labaduba way kuu dhowrsoonaanayaan, oo ibtiina xaaraan ku dhici maysid, ishiina xaaraan ku eegi maysid. Guurku ma sunna mise waa waajib? Axkaamulkhamsaa gelaya. Mar sunnuu noqon karaa, mar waajib buu noqon karaa, mar xaaraan buu noqon karaa, marna wuxuu noqon karaa karaahiya. Maalan marka uu waajibka yahay waxa weeye xoola uu ku guursado qofkii uu hayaa, sinana wuu ka baqaya. Marka uu xaaraanta noqonayaa waxa weeye qofkii xoolana ma hayo, gabadhii hamadiina uma fulin karayo baahideedii jinsiga ahayd, xaaraan buu noqonaya ilo waa lugooye. Qofkii hadduu xoola hayo sinana ka baqayo, guurkii xajkiibuu ka horu marinaya. Islaamkeennu waxa uu jideeyey labada qof markay isguursanayaan eegmadii xaaraan tahayd wuu u xalaaleeyo, ninkiina gabadhii wuu eegi karayaa, gabadhiina ninkii way eegi karaysaa, laakiin iyagoo aan isla gooni noqonin oon meel cidla ah isla gelaynin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ninkii guursaday waxa uu ku lahaa ma iska eegtay gabadha? Iska soo eeg buu ku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa wakhti la xalaaleeye eegmada, oo dee Ilaahay baa yidhi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Labada qof midibaka kale dhar buu u yahay, qofkuna dharkiisa iskama qaato un markuu iibsanayo wuu iska eegaa. Labada qof markay isdooranayaan waxa habboonoo islaamkeennu uu jideeyey diin iyo akhlaaq in la isku doorto, taasaa raasamaal ah. Haddii aad duunyo iyo qolo iyo waxaa ku doorato, hadhow midibaka kaluu ka dulboodi, dabeetana waa la isdiidi doonaa. Islaamkeennu waxa uu waajib ka dhigay qofka la guursanayaa qof xora inuu yahay oo macnaha aan dee cidi qabin. Gabadha haddii ay cid u mehersan tahay ama looga furay dariiqo aan sharci ahayn ama cadadbax ay ku jirto, guurkeedu ma ansaxayo, ama cid kaleba ay u doonan tahay oo loo jawaabay in la dulbuuxiyo lama ogola cid kale. Sidaasi wanaagsan baa Ilaahay ummaddan uu jideeyey, wa ankixul ayaamaa minkum. Waxaa meesha ka baxay dariiqadii sinada ahayd ee xaaraanta ahayd, taasaa Ilaahay uu ku deedifaynayaa. Dadka muslimiinta ahina dhowrsoonaantoodaasi waa ta cudurrada khatarta badan maanta ka yaraysa, Ilaahay uu kaga yareeyey sababteeda. Wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, kuwa wanaagsane addoommaha ah, lab iyo dhadigba, ee dee markaa xil qaadi kara. Haddii Ilaahay ballan buu qaaday oo wuxuu uhi in yakuunuu fuqaraa yugnihim allaahu min fadli. Hadday fuqara yihiin dadkan faraha madhan, Ilaahay baa fadligiisa siin doona. Inshaa bay ka dhigantay, hadduu doono Ilaahay fadligiisuu siin doonaa. Ilaahay baa ballaadhan, arsaaqadiisu way badan tahay. Qofkii haddaba xoola ma hayo, wixii uu ku guursan lahaa ma hayo, muxuu yeelayaa? Ilaahay baa halkan amar bixiyo, waxau idhi walyastacfif ha dhowrsoonaadeen aladiina laa yajiduuna kuwa aan helaynin nikaaxan, sababa nikaax waxay ku guursadaan oo maalkiiya, xataa yugniyahum allaahu jeeru Ilaahay siinayo min fadlihi dheeraadkiisa. Isticfaafkaasi waxa weeye qofku inuu dee soomkii la yimaado oo uu nebigu u jideeyo dhallinyarada calayhi salaatu wasalaam si hamadiisa uu yareeyo, meelihii xaaraanta u jiidi lahaa, environmentkii ama deegaankii xaaraanta u jiidi lahaa ha iska ilaaliyo, rag iyo dumarka isdhexgalkoodii ha iska ilaaliyo, sinaha ka dhowrsado, qofku ha ka fogaado sino. Isticfaafku waa kaa. Qofka dhowrsoonaadana Ilaahay wuu dhowraya, ehelkiisana wuu dhowraya, ooridiisana wuu dhowraya. Haddaad adigu dhowrsoonaan weydana adigiyo intaasiba way ibtiloobayaana, waa cuquba. Ilaahay fadligiisuu siin doonaa addoonka, oo hadduu qofku Ilaahay daraaddii u guursado Ilaahayna uu garab geliyo, isagaa saacidi doona. Nikaaxulmutca halkaasuu ku baxay, oo nikaaxa meheru shardiga laydhaha hadduu bannaan yahay qofkii halkan waa loo fasixi lahaa. Ha dhowrsoonaadaasina waxay tilmaamaysaa inaanu nikaaxaasi bannaanayn. Arrin kalea haddaba jirto, islaamka wakhtigiisii waxaa jira wax addooma la yidhaahdo. Islaamka ka horna way jireene, islaamkuna waa daayey oo arrinkoodunbuu sii toosiyey. Addoommahaasi mararka qaarkood baa waxaa dhacaysay inay noqdaan dad doonaya in la xoreeyo. Markaa kii isaga iska lahaa sayidkiisahabaa wuxuu leeyahy adduun iga qaado ina xoree.
Marka adduunka aan kuu soo shaqeeya waxila qoro. Marka qofkaa waxbaa lala qoran jiray caqad iyo heshiis, waxaa la odhanaya haddaad intaa la kaalaydo xor baatay. Qofka haddaba addoonka ahee dalbaya heshiiska noocaas ayaan lagu diidin baa Ilaahay wuli. Waaladiina yabtaquuna, kuwa doonaya, alkitaaba qoraalka eele ila qorta wax si aan u xoroobo, kuwaasoo mimaa malakat aymaanukum, addoomihii gacmihiinnu ay milkiyeena. Addoonka aad iska leedahay hadduu kuleeya waxila qoro, fakaatibuuhum, la qorta buu Ilahay. In calimtum fiihim, haddaa ku og tihiin, khayran wanaag oo ammaano uu leeyahy oo awoodu ku soo shaqeeyo uu leeyahay, markaa wax la qoro. Sidaa wixii markuu keenana wuu xoroobayaa. Wa aatuuhum, siiya, min maalillaahi, xoolaha Ilaahay, aladii aataakum, xoolahaasoo Ilaahay idin siiyey. Dadkan addoommahanuu Ilaahay la hadlo, wuxuu uhi xooluhu idin siiyeyna wax ka siiya. Wa aatuuhum, siiya, min maalillaahi, Ilaahay xoolihiisa, aladii aataakum, xoolahaasoo uu idin siiyey. Oo marka wixii uu ku xidhay kolkuu inta badan soo bixiyo, bar buu ka daynayaa, wuxuu leey intaana waan kaa dayay, xor baad. Waxaad arkaysaa sida uu u dhiirigeliyey Islaamku xoraynta addoommaha, oo iyadoo dadkii muslimiintaa la addoonsanayo, dee Islaamku gaaladii lasoo qabtay iska daaya muu odhanin. Almucaamalatu bilmithli baa la yidhahdaa. Cadowgaagu markuu og yahay waxa uu kugu sameeyey inaad ku samaynayso, miyir baa u samaysmaya, uu cagadhiganaya, luqadu ay isku fahamtaan baa jiraysa. Marka hadduu dadkeenna qabtuu addoonsanayo, dee iyo inaguna kuweenu ka qabannay baynu addoonsanaynaa, kadib baa ayaa hadhow la isdhaafsanaya. Islaamka ka horna addoomuhu way jireen, sidaasaana iminka u dhiiriyey dariiqadii loo xorayn lahaa. Marka haddaa khayr ku og tihiin oo uu awood leey uu soo shaqaysan karayo, xoolahana wax ka daaya. Arrin kalaa jirta iyaduna oo sababta aayaddu ay ku soo degtay ahayd, dhaqanna u ahayd jaahiliyadii. Nin la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo munaafiqiintii waaweynaa madax u ahaa ee Madiina ayaa wuxuu lahaa addoommo. Addoommaha wuxuu odhan jiray way dhadigaayeenoo jidhkiina soo iibiyo, aniga dhaqaale ii keena. Sidii bay ku wadeen, markii dambe islaameen, dabeetana arrintii bay iska soo taageen, isaguna inuu ku qasbaabuu doonay. Ilaahay baa u gurmaday subxaanahu wa tacaala oo culayskaa saarnaa iyo dulmigaa ka dulqaaday dadkaa islaamay. Markaasaa Ilaahay waxau uhi: walaa tukrihuu, ha dirqiina, fatayaatikum, addoomihiinna markaa dhadiga ah, calalbiqaa'i, sinaha ku dirqiina, in aradna, haddii ay doonayaan, taxasunan, inay dhowrsoonaadaan, litabtaquu, si aa u raadisaan, carada alxayaati dunya, badeecaddan adduunyada si aa u raadisaan iyo bagaashkeeda. Waman yukrihunna, cidda ku dirqidana, fa ina Allaaha, Ilaahay, min bacdi ikraahihinna, intii addoommaha la dirqiyey, ghafuurun, wuu dhaafi dembiga, wuu ka dhaafi, raxiimun, waa u naxariisanaya. Ikraaha waxa la yidhaahdo in qof la dirqiyo waxa ay ka ridaa dembigii fuuli lahaa oo isagu waxba looma qabanayo, laakiin ka ku dirqiyey baa loo qabanaya. Marka sinaha ku dirqina, biqaagu waa zinaa, fatayaadkuna waxa weeyaan hablihii addoommaha ahaa. Soo sinaysta ha odhanina, waana caam, ninkaa ha ku soo degta, laakiin waa caam hadday iyagii doonayaan taxasun iyo dhowrsoonaan. Marka dee haddii aanu qofkii taxasun doonaynin, dee ikraahba ma jiraba oo isagii baaba sina doonaya. Marka sidaa samaynaysaan adduunyo idinkoo doonaya, sidaa ha samaynina baa Ilahay uhi. Haddii la dirqiyo, Ilaahay waa ka dhaafaya qofkaa, macnaha waxba uma qabanayo weeye. Sideedabana gabar haddii la kufsado, kii kufsaduunbaa ciqaabkii lagu qaadaya, la marinaya. Waxaa laga qaadayaa meherkii, waxaa laga qaadaya arshul bikaara, bikaaradii uu ka jebiyey. Intaasoo dhan baa fuulaya qofka had iyo jeer dadka kufsada ama dumarka kufsada. Ikraah wuu noocyo badan yahay. Ikraahaasi addoomihii waa addoomihii maanta ma joogaan, laakiin lama ogola hablaheenna qaaliga ah iyo dadkeenna wanaagsan ee mu'minaadka ah in shaqooyin lagu dirqiyo kalifi kara in duruuftooda laga faa'iidaysto, oo inantii la yidhaahdo dee shaqa haddii aad u baahantao dakhli doonayso, shaqadan ka shaqee. Waa shaqo sina u jiidi karta, waa shaqo qaawanaan u jiidi karta, waa shaqo ikhtilaad iyo isdhexgal xaaraana u jiidi karta. Arrintaasina waa arrin u baahan runtii madaxda iyo waalidka iyo mas-uuliyiinta shaqaduba inay ka siqsiqaan oon gaalna laga yeelin, islaamna laga yeelin, oon duruufta dadka iyadoo laga faa'iidaysanayo anshixumo iyo edabdarre lagu kalifin. Ilaahay baynu ka baryaynaa sawaabka inuu ina waafajiyo, xaqana inagu toosiyo. Halkaa hore Ilaahay axkaam buu inoogu soo faahfaahiyey subxaanahu wa tacaala, suuradda bilowgeedii ilaa aayadda aynu soo dhaafnay. Waa axkaam wixii xalaala iyo wixii xaraama iyo wixii saxiixa iyo wixii faasida, intaba Ilaahay waa soo kala saafay. Waa nidaam toosinaya xidhiidhka addoommaha iyo Ilaahay, toosinaya xidhiidhka ummadda, toosinaya xidhiidhka shakhsiga uu leeyahay jidhkiisa iyo ruuxdiisa. Isu dheelitir weeye noloshii adduunya, tii aakhiro, tii caqliga iyo caatifadda, intaba waa la isu dheeli tiray.
Idan waxa toosan qofka Ilaahay tilmaanta ka qaata subxaanahu wa tacaala. Nicmada Ilaahay uuna siiye kitaabkan qur'aankaa ku sugan ayaa haddaba Ilaahay uu baraarujinayaa. Sifooyinkan iyo tilmaamahan qaaliga een wax kaleba lahayn ayaa Ilaahay kitaabkiisan kariimkaynu hayno ee uu noogu deeqay ayuu ku sifeeyey. Fa qaala tacaala, markaasaa Ilaahay waxau yidhi: walaqad anzalnaa ilaykum, dhabnimo xaqiiqanimo waxaannu idiin soo dejinnay aayaatin mubayinaat, aayadaannu idiin soo dejinnay cadcadaynaya wax walba, iyaguna cadoo saafan, wax walbana idiin iftiiminaya. Wa mathalan tilmaamaan soo dejiyey min aladiina khalow, kuwii tegay xaggooda ka ahaaday, min qablikum idinka hortiin, ummadihii idinka horreeyeyna tilmaamo iyo qisooyin baan idinka siiyey. Wa mawcidatan waanaan idiin soo dejiyey, wax waano quluubta u ah, lilmuttaqiina dadka Ilaahay ka cabsanaya. Afartaa sifaa Ilaahay qur'aanka ku soo dejiyey, isagoo dhaaranaya oo isku dhaartay, wallaahi dhabnimo waxaan idiin soo dejiyey aayado qur'aana oo sifooyinkooda ay afartaa yihiin. Ta u horraysaa waxa weeye, sifada u horraysa qur'aanku leeyahy waa mubayinaat, waa kitaab cad saafsaafan, wax walbana kala hufaya oo kala haadinaya, oo qof iyo ummaddu aanay ku marmarsoonayn kan lama fahmayo, laakiin cid walba marka luqadeeda loogu fasiro ay fahmayso. Arrinta labaadee qur'aanku uu sheegay waxa weye wamathalan min aladiina khalow min qablikum, tilmaamo ummadihii hore, tilmaamaa laydinka siiyey ummadihii hore. Marka tilmaamahaas waa qisas shabbahaya kuwan imika aynu halkan ku haynoo kale, oo haddii Ilaahay suuraddan dhexdeeda iyo bilowgeeda uu kaga soo hadlay dad lagu been abuurtay oo Ilaahay uu beri yeelay, qur'aanka uu ku beri yeelay, sida qisadii Caaisha iyo Safwaan ibnu Mucadal oo kale. Waxa uu qur'aanka kaga warramay suuraddan oo suuratu Yuusuf la yidhaahdo, oo iyaduna beri yeelaysay Nebi Yuusuf oo lagu been abuurtay. Marka had walba dhaqamadan qalloocani cid way ka imanayeen, cidna waa lagu gafayey, laakiin qof Ilaahay uu garab taagan yahay ma iilanayo, isagaa yaqaana sida u beri yeelayo. Wa mawcidatan lilmuttaqiin, qur'aanka tilmaamihiisa waxaa ka mida inuu yahay waano dadka Alla ka cabsanaya. Kii aan Ilaahay ka cabsanayn qur'aanka dee qalbigiisaba ma gelaya, dhegihiisuna uma furna. Saa daraaddeed baa Ilaahay uu halkan xusay waano inuu yahay qur'aanku quluubta dabcisa oo qalbiga la hadla oo baraarujiya oo qofka khushuuciyo dareen ku abuura, dhadhan u samaynaya. Waxaa haddaba halkan Ilaahay uu ku xusayaa dadka mutaqiinta alla yaqaanka ah ee qur'aankuna uu u samaynaya dhadhanka. Bal hadda marka iimaanku uu qalbigooda ku jiro, iimaankaasi muuqaalka uu leeyahay iyo iimaankaasi sida u nuurayo. Marka aayaddan soo socota ee 35 ee suuratu Nuur ka mid ah waa halkii loogu magac daray suuradda. Suuratu Nuur waxaa loogu bixiyey aayaddan baa nuurka sheegaysa. Bal nuurkaa aynu eegno. Alla wuxuu idhi: Allaahu Ilaahay nuuru samaawaati waalard, samada iyo dhulka nuurkooda weeyo, isagiibaa iftiimiyey. Mathalu nuurihi, nuurkiisa Ilaahay waxa ay tilmaantiisu ka dhigan tahay ka mishkaatin, meel daaqadahoo kale, fiihaa misbaaxun, faynuus baa saaran. Almisbaaxu, faynuuska ama tiriiggaasi, fii sujaajatin, quraarad buu ku dhex jiraa. Azujaajatu, quraaraddana, ka'annahaa kawkabun, xidig baa la moodaa, durriyun, iftiimaya. Yuuqadu waxaa laga hurin doonaa oo laga siraadayaa min shajaratin, geed, mubaarakatin, la barakeeyey, zaytuunatin, magaceeda saytuun la yidhaah, laa sharqiyatin, bari ma aha, walaa gharbiyatin, galbeedna ma aha. Yakaadu, wuxuu u dhowaanayaa saafinimada uu saafi yahay, zaytuhaa, saliiddeedaa la hurinayaa waxay u dhowaanaysaa, yudii'u, inuu iftiimo oo wirwiro, wuu dhalaalayaa saafinimada uu leeyahay. Walow lam tamsashu naar, yaanu dabba taabanin. Tilmaantaa aad soo aragteen waa nuurun calaa nuur, nuur saaran nuur kale weeye. Yahdi illaahu linuurihi, Ilaahay nuurkiisa wuxuu ku jiheeyaa, ku hagaa, man yashaau, cidduu doono. Wa yadribu allaahu alamhaal, Ilaahay tusaalayaal buu u yeelayaa, linnaasi, dadka, si ay wax u fahmaan. Wallaahu bikulli shayin caliim, wax walba Ilaahay isagaa ogsoonoo waxba ka qarsoomayninoo cilmigiisii waa kaa idiin tilmaamay, in la qaato un wey. Muuqaal bay bixisay aayaddani raa'ic ahoo cajiib ahoo qurux badan. Sidaa Ilaahay bana aayadda aakhirkeeda uu ku tilmaamay, wayadribu allaahu alamhaala linnaas, waa tusaale dadka Ilaahay u yeelayo.
Oo Qur'aanku ummadda uu la hadlayo dabcan way isku dhex jiraan, qof aqoon badan leh, qof aqoontiisu yar tahay, qof weyn, qof yar, qof caadiya, qof caamiya, dad isku dhex jiruu la hadlaya. Marka tusaalayaashuu bixinaya waa tusaale cid waliba fahmi karayso. Tusaaluhu wuxuu ka faa'iido yahay shaygii macquulka ahaa buu maxsuus ka dhigaa, oynu uga jeedno shaygii war ahaan lagugu sheegayay ayaa marka tusaale lagaa siiyo wax muuqdo oo kale kuu noqonaya oo mushaahadood halkaa ka arkayso. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Idan markaa dadka aqoontale aada u sii fahmaya, macnaheeda u dhadhan dheeraada u sii samaynaya, laakiin waa shaygii laguu sheegayo o laguu soo dhoweynayo. Ilaahay samada iyo dhulkaba nuurkooda weeye, nuurka maxsuuska ah ee la arkaya iyo ka macnawiga labadaba isagaa leh. Waxaasoo iftiina caalamka ka baxaya iyo ka iimaanka iyo xaqu uu keeno labadaba isagaa leh Rabbi subxaana. Markii Caaisha ay weydiisay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey, Ilaahay ma aragtay? Nuurun anna araah, waa nuura sidee baan u arki doonaa buu nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Nuurkiisu wuxuu ka dhigan yahay sidan iyo sidan, waa iimaankii oo ku jira qalbiga qofka mu'minka ah oo siraadkiisu uu kordhayaa. Ilaahay wuxuu ku shabahayaa daaqad xagga dambe ka soo xidhan. Daaqaddu markay tahay meel godan oo gidaarka dhexdiisa ah oo xagga dambena ka soo xidhan, shay aada u iftiimaya gudihiisa la dhigo, iftiinkii dabcan wuu kooban yahay, meeshuu ka bax iftiinkii meel kooban buu ka baxayaa uruursan, meeshaasi aad bay u iftiimaysa. Ilaan iminka haddii laambad laga soo laalaadiyo cirkiiyo dhulka dhexdooda, dee iftiinkeedii wuu baaba'aya. Laakiin laambadda laga siraado meel yaroo mitir iskuweera ah oo saddexda dhinace kale ka xidhan, wajahadoo qurana ka soo bannaan, dee iftiinkii wuu buuxinaya. Marka waa mishkaadku waa daaqad uu saaran yahay misbaax iyo faynuus. Faynuuskuna markuu quraaradda sii leeyay buu sii wanaagsan yahay, quraarad buu ku dhex jiraa. Muuqaalkii wuxuu u egaaday xidig aada u iftiimayoo kale. Saliidday ku baxaysaa waa mid saafiya oo laga keenay geed saytuun la yidhaahdo, waa shajaratu zaytuun, oo markaas iyadiina barina maaha galbeedna maaha, meel wanaagsan bay ka baxday oo bannaan baa lagu fasiray, oo tamarta ay ka qaadanayso qoraxda marna ma waayeyso. Ilaan hadday meel sii foorarto ku taallo marunbay waayi lahayd qoraxda, laakiin markay bannaan ku taallo laa sharqiyatin walaa qarbiya, bariya galbeed toona maaha, bannaan bay ku taallaa, tamartiibay aada u qaadanaysaa, geedkaasi ma ba'ayo, mar walba waa kobcaya, wuu koraya. Saliiddiisu waa saafi, yakaadu zaytuhaa yudii, waxay u dhowaanaysaa inay aada u iftiinto, walow lam tamsasu naar, iyadoon daba taaran, saafinimada uu leeyahay aad bay saliiddii u iftiimaysa. Marka muuqaalka lasoo ururiyo wuxuu Ilaahay ku gebagabeeyey waa nuurun calaa nuur, nuur nuur kale saaran weeye. Laakiin nuurkan isagaa quluubta waxa dhiga Ilaahay oo wuxuu yidhi yahdi illaahu linuurihi man yashaa, cidduu doonuu Ilaahay nuurkan ku jiheeyaa. Ee nuurkan qaar ka indhala baa jira oo iyagu odhanaya annagu warshadaanu saraadanay nuclear ku baxayo oo dee kaasaa noo nuura, oo laydhku uu ku badan yahay dalkooda iyo daarahooda, laakiin quluubtoodu ay madowday. Waa tusaale Ilaahay dadka u yeelay si ay wax ugu fahmaan. Marka tusaalahan isagaa waxaa masalan waa Qur'aankii kariimka ahaa ayaa nuurkan laga qaadanaya. Qalbiga mu'minka iimaanka ku jira ayuu siraadaya. Iimaankaasina kolkuu qalbigaa ku jiro siduu u siraadayo daaqadaasuu iftiinku yaallo oo kale weeye. Waxa had iyo jeer hurinaya ama gaasta u ah iimaankaa qofka mu'minkaana waa camalkii saalixa ah, Qur'aankan kariimkaa uu ku cibaadaysanayo, ku camal falayo, cibaadooyinkii kala duwanaay uu samaynayey. Iyaduna waa shidaalka iyo tamarta sidaa saliidoo kale ka dhigan ee iimaanka qofka mu'minka ah sii hurinaya. Sidaa daraaddeed baa qofkii haddii uu camalkii saalixaa iska daayo oo Qur'aankii uu iska daayo, dee waa iftiinkan oo tamartii shidaalka laga jaray oo kale, meeshii way madoobaanaysa. Idan markaa qofka mu'minka iimaankiisu wuxuu jirayaa sidan quruxda badan uu iftiimayaa kolkuu saliiddiisii qaadanayo, dabcan camalkii saalixa ahaa. Markaa Ilaahay waxau ihi mathalu nuurihi ka mishkaatin fiiha misbaax, waa daaqad weeye mishkaadku, faynuu saaran yihi ama tiriig badheh. Almisbaaxu fii zujaaja, faynuuskiina quraarad buu ku dhex jiraa, quraaraddu waa baahiye qurux badan. Azujaajatu kaannahaa kawkabun duriy, quraaradii baa la moodaa marka iftiinkii qaadatay inay tahay xidig iftiimaya.
Iimaankiibaa ku jira qalbiga muuminka sidaa muuqaalkiisu yahay. Maxaa tamarta uu ka qaataa haddaba? Yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuuna, geed barakaysan oo saytuun la yidhaahdo, shajaratu zaytuun, tan saliidda laga soo miiro weeye, oo qayb la shitana laga qaato, kaasaa laga soo huriyaa. Laa sharqiyatin walaa qarbiya, bari iyo galbeed toona ma aha. Sidaasuu islaamkeennu iyo iimaankeennu yahay oo ummadda islaamku waa ummad dhexdhexaada. Kuwa barigana mabda'ooda ma leh, kuwa galbeedkana ma lihin. Waa ummad mustaqilahoo iyadu aan cid ku dayanin oo iyada uun lagu daydo. Ma laha diintan islaamku iyo qofka muslimkii toona xadgudubna ma leh, gaboodfalna ma leh. Yakaadu zaytuhaa yudii, mar walba qofka camalkiisu wuu iftiimayaa oo ma tanaasulo oo cibaadada Ilaahay kama tanaasule, horu usii socdaa sida saliiddaasi u iftiimayso. Walow lam tamsasu naar, nuurun calaa nuurin yahdi allaahu linuurihi man yashaa wayadribu allaahu lamhaala linnaas. Dadka Ilaahay tusaalayaal buu siinaya ay wax ku fahmi karayaan. Ilaahayna waa kaa tusaalaha inoo siiyey, ina siiyey, inoogu deeqay subxaanahu wa tacaala si aynu wax ugu fahmi karno. Wallaahu bikulli shayin caliim, Ilaahay baa shay walba ogsoon. Marka intaasoo dhan waxaa Ilaahay u faahfaahinayaa inaynu dareen weyn qaadanno oo sheegaya in Ilaahay uu wax inaga doonayo subxaanahu wa tacaala, oo ah quluubteennu inay noolaato, iimaan ku noolaato, camal saalixa ku noolaato, iftiinkani uu ka muuqdo noloshooda iyo dhaqankooda, si iftiinkii aakhiro ee jidka siraad ay ku marayeen ee jannada ay ku gelayeenna ay u helaan. Allah waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala camalkeenna iyo cibaadadeenna inuu inaga aqbalo, inagana abaalmariyo. Waxa Ilaahay uu soo xusay iftiinka ka baxaya qofka mu'minka ah qalbigiisa oo ah iimaankii. Waa iftiin iftiimin doona aakhiro, qabriga, jidka siraad iyo meelaha madoowe la marayo iyo jannadaba. Waa iftiinka ay ka warramayaan suuratu Alxadiid iyo suuratu Taxriim: yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Waa nuur soconaya xaggooda hore iyo hareerahooda labadaba. Nuurkaasi isaga ah waxaa tamar iyo shidaal u ah inuu yahay camalka saalixaa soo aragnay. Nuurkaa halkee laga sahay qaataa? Kiisa buuxee dhammayska tiran. Fii buyuutin, guryaha lagu huriyaa buu lahay. Adina allaahu, Rabbi uu amray, an turfaca, in la kor yeelo oo la dhisma lagu kor yeelo iyo cibaadaba, wayudkara, la xuso, fiihaa, guryaha dhexdooda, ismuhu, magaciisa. Yusabixu lahu, Ilaahay waxa ugu cibaadaysanaya o ugu tukanaya, fiihaa, guryahaasoo masaajidada ah, bilguduwi, gelinka hore, wal aasaari, iyo gelinka dambeba, rijaalun, rag, rag sifadaa soo socota leh, raggaasoo laa tulhiihim, aanay mashquulinaynin, tijaaratun, baayac mushtari. Tijaaratun waxaa la yidhaahda rogroga xoolaha iyo baac mushtari, walaa baycun, iyo iib toona, can dikrillaahi, Ilaahay xuskiisa kama mashquulinayo, wa iqaami salaa, salaada oogiddeeda kama mashquulinayo, wa itaa'i zakaa, sakada bixinteeda kama mashquulinayo. Yakhaafuuna, waxay ka cabsanayaan, yowman, maalin, tataqallabu fiihi, ay srogrogayso, alquluubu, wadnayaasha, iyo wal absaaru, indhuhu. Maalin qalbiga iyo aragguba uu cabsanayo ayay ka warwarsan yihin. Halkan Rabbi wuxuu tilmaamayaa iftiinka halka lagu huriye lagu shido iftiinkaa iimaanku ee uu ka siraaday, ka dhalaalayo, ka bidhaamayo waa masaajidada. Halka sidoo kale laga sahay qaatana weeye. Marka masjidkiibaa iyo raggii ku cibaadaysanayabaa aayaddu ay ammaanaysa, aayaadkan ay ammaanayaan, ammaantaana way leeyihin. Waayo qofka ama cidda masjidka timid Ilaahay bay marti u tahay subxaanahu wa tacaala. Guryihiina waa kala mudan yihiinoo gurina waa guri hebel, gurina waa guri Ilaahay uun oo cid kaloo lagu sheegaya aanay jirin. Cid walibana markay guri timaaddo cidda gurigale bay marti u tahay. Markaad hebel gurigiisa timaaddo ama heblaayo, qofkaasaad marti u tahay. Markaad beytka Ilaahay timaadana Ilaahay baad marti u tahay. Dee qofka Ilaahay marti u ah maxaad u malaynaysa subxaanahu wa tacaala? Dee ma qadayo mana quusanayo e wixii uu filayo wax ka weyn buu helaya. Guryaha iyaga ah ammaan badan iyo aadaab badan baa axaadiidta rasuulka ugu sugan sala allahu calayhi wasalam masaajidada. Wuxuu nebigu yihi qofka masjid dhisa Ilaahay daraaddii isagoo ula jeeda, Ilaahay wuxuu uga dhisayaa guri jannada. Dee Rabbi inuu garan karayo gurigaasi Qiimaha iyo qarada uu leeyahay. Guryahan iyagaa in ay raggu yimaadaan oo lagu cibaadaysto, salaadii shantaa faralkaa lagu tukado, waa waajib, maaha sunne, waa faral. Weliba raggay faral ku tahay, sidaa Ilaahay uhi rijaalun, dumarkii muu xusin ee raggiibuu xuso, faral bay ku tahay. Sidaa daraaddeed baa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu aada uga digay in guryaha lagu tukado. Astaanta munaafiqa inay tahayna waa sheegay, inuu ku gubana wuu doonayba munaafiqiintii ku hadhayay guryaha. Waxaanu xusay Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada jamaca lagu tukanayo, waa xadiidkii saxiixeynka ku sugnaaye, inay u dhiganto salaad la tukaday bil in ku dhow. 27 cisho ma salaadahaad soo tukanaysa waxaa u dhiganta salaad keliyood jamaca ku tukato. Salaadaha aad tukanaysa 27 cisho adigoo keligaa tukanaya waxa u dhiganta ama ka badanba salaada aad hal mar jamaca ku tukatay. Macnaheedu waxa weeye, hal mar haddii aad jamaca la tukato, cimrigaagu wuxuu hore u boodayaa, hore u kacayaa hal bil camalkii la qaban lahaayoo kale. Salaatu rajuli fi ljamaaca tafdul calaa salaati alfard aw fii suuqihi wa beyti 25 dicfan wa daraja. 27 darajay ka sarraynaysaa salaada aad ku tukato jamaca. Indhoolihii buu ka dhaafi waayey Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Masjidkaasi aadaab buu leeyahay. Kolkaad Ilaahay martida u tahay halkaa tegayso, Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid sugan uu ku yidhi, qofku markuu masaajidka doonayo inuu galo, Nebi Maxamed ha ku salliya calayhi salaatu wasalaam, hana ducaysto, ha yidhaahdo allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Isagoo ducada sii raacinaya, marka uu baxana nebiga ha ku salliya qofku, hana yidhaahdo allaahuma acsimnii min ashaydaani arajiim, Ilaahw shaydaankii malcuunkaha iga ilaali. Laba ragcadood baa aadaabta ka mida inuu qofkaasi tukado intaanu fadhiisanin. Ducaduna waxa weeye allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Marka uu sii gelayo masjidka saasuu ku ducaysanaya. Kolka kalena wuxuu leeyahay ilaahow albaabada fadligaaga, allaahuma aftax lii abwaaba fadlik. Markuu sii baxaya, ilaahow albaabada arsaaqdiiyo fadliga ii fur. Masjidkaa isaga ay adaab badan buu leeyahay. Adaabtiisa waxaa ka mid ah haddii dumarku ay ku tukanayaan in iyaga laftigoodu ay ilaaliyaan asturnaanta iyo aadaabta fiican, oo iyagoo asturanna ay yimaadaan, iyaga oo aan udgoon lahaynna ay yimaadaan. Oo udgoonka wuu ka digay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii dumar ahayd iyadoo udgoon leh hadday masjidkii tagto, faral iyo sunno mid kastaba ha u tagta dee jin iyo insiba hareertay ka raaci karaan. Taana wuu ka digay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fii buyuutin adina allaahu an turfac, yuuqad waxaa lagu hurinayaa guryo Ilaahay uu amray, adina bimacnaa amara, wuxuu faray an turfaca in la kor yeelo, dhismaa lagu kor yeelaya. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil baa Kacbada ugu hor dhisay, gurigii ugu horreeyey dhulka Ilaahay daraaddii looga dhiso. An turfac waxaa lagu kor yeelayaa waa muqadasaadkii iyo goobihii qaaligahaa, waa la sharfayaa, laguma xadgudbi karo, wax laguma kala iibsanayo dhexdooda, wax lagama yaboohinayo, lama buuqayo, waa la sharfaya. An turfac cilmigaa dadka lagu baraya oo rafcintooda iyo koryeelidooda ka mid ah. An turfac waxaa koryeelidda ka mid ah iyo sharaftii masaajidkan loo yeelayay cibaadada lagu camirayo. Marka waa tacmiir macnawiya iyo mid muuqata. Wa yudkara fiiha smuh, Ilaahay magaciisunbaa lagu xusi karaya, magac kale maya. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ilaahay unbaa masaajidada iskale, cid kale lagu soo qaadi maayo, keligii baa lagu baryaya. Yaa camiro talow, tacmiirtooduna ay waajib ku tahy, caanna ku ah. Yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaal. Tasbiixdu waa tukashadii iyo dikrigii. Waxaa Ilaahay ugu tukanaya oo ku cibaadaysanaya gelinka hore iyo gelinka dambeba rag. Gelinka hore iyo gelinka dambeba dee waa lagu tukadaa haa, oo salaadii subax iyo tii casar baa dee ka mid ahoo caanoo fadligoodu uu badan yahay salaadihii shanta ahaa. Macnaheedu waxay ka turjumaysaa gelin hore iyo gelin dambe marna kama dhammaadaan, maalin qura iskagama maqnaadaan masaajidka. Rag buu lahay, waa rag raga weeye. Min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Mu'miniinta rag baa ka mid ah waxay Ilaahay kula ballameen aan ka bixin, raggaasoo aanay ka mashquulinaynin tijaarada, waa baacmushtarigii wax la rogrogay iyo beeca markuu wax iibsanayo, Ilaahay dikrigiisa, salaada, sekada, intaa midna kama mashquuliya. Tijaaradooda iyo dhaqaalaha ay wadwadaan kama mashquuliyo cibaadada.
Waxaa Ilaahay usoo qaadayaa tijaaradda iyo bayca, ilaa meelo badanoo laga howlgalaabaa jiro, xoolo la raacaabaa jiro, waxyaabo kalaa jire. Waa labada arrimoode ugu mashquul badan. Waxaa laga yaabaa qofku markuu howlo kale ka shaqeeyo inuu wakhti cayiman leeyahy, laakiin tijaaradda iyo baaca mushtarigu sii eri iyo soo eri iyo iga iibi iyo soo iibsa iyo siduu u wadwado ayay hawl badanto, hawsheeda aada u badan. Qofkuna waa qof faa'iido doonaya, dartiina u shaqaysanaya. Marka waxa mashquulkaa ku badan qofka isagoo baac mushtarigaa mashquulkaa ku dhex jira, Ilaahay xaqiisii ilaaliya, masjidkana wakhtigiisii laga helo, ammaantaasuu yeeshay Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba ammaantaasuu ku leeyahy. Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar, waxay ka cabsanayaan maalin qalbigu isrogrogayo indhuhu oo qiyaamaha. Facaluu daalika, sidaa way sameeyeen, ama Ilaahay sidaasuu amray, liyejziyahum allaahu, si Ilaahay ugu abaaliyo, axsana maa camiluu, wixii ay shaqeeyeen kiisii wanaagga badnaa, wayaziidahum, uu u kordhiyo, min fadlihi, dheeraadkiisa. Wallaahu yarsuqu man yashaau, Ilaahay cidduu doonu arsaaqaa, bikayri xisaabin, isagoon u xisaabinaynin oon u miyaynin u farabadin doona. Markay camalkan samaynayaana Ilaahay uu faray, wuxuu doonayaa inay horu maraan oo wanaag wixii ay sameeyeen kiisii wanaagga badnaa ayaan laga dhaafaynin oo lagu abaalmarinaya, fadligiisuu Ilaahay ugu daraya. Marka cibaadadaynu samaynayna Ilaahay wuu jecelyahay, raallina wuu inagaga noqonaya. Kii aynu samaynee wanaagga badnaana wax ka sii wanaag badan ayuu Ilaahay inagu abaalmarinaya subxaana. Bal haddaba markaynu halkaa soo aragnay xaqa iyo iftiinka uu leeyahay iyo qurux badnaantiisa iyo qofka xaqa ku noole qiimaha uu Ilaahay agtiisa ka leeyahay, bal waxaad eegi doontaa muuqaaladan, labadan muuqaala isku xiga, aayaddan 39 iyo 40 ee Ilaahay uu ka bixinayo gaalnimada iyo madowga ay leedahay iyo qofka gaalka ahi sawirkiisu siduu uga foolxun yahay quluubta iyo dhaqankaba. Bal aynu eegno. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay buu Ilaahay, acmaaluhum, camaladoodu, ka saraabin, waa dhalaan habaabis oo kale, ama bahashan dhalanteedka la idhaa, dhalanteedkaasi camaladoodu la mid yihin, dhalanteedkaasoo biqiicatin, meel bannaan ku sugan. Yaxsabuhu dam'aanu, wuxuu u malaynayaa qofka haraadani, maa'an, biyuu moodaya, dabeedna wuu ku soo soconaya. Xataa idaa jaa'ahu, markii uu yimi, lam yajidhu shay-an, waxba ma helin. Wa wajada allaaha, Ilaahay buu helay, cindahu, agtiisa isagoo Rabbi ahoon isagaba ka fogeyn. Fa wafaahu xisaabah, Ilaahay xisaabtiisii buu dhammaystiray. Wallaahu sariicu alxisaab, Ilaahay xisaabtiisu way deg deg badantay. Kuwii gaalada ahaa camalkoodu wuxuu ka dhigan yahay buu Ilaahay yidhi dhalaan habaabis meel bannaan ku sugan. Bahashan la yadha dhalaan habaabistu ama dhalanteedku, ama laami, meel laamiyuu ka muuqda ama meel ban ah oo markaad sidaa u bidhaamisay qoraxdu duhurkii shucaaceedu uu meel qabto, waxaad moodaysaa galbiya ah oo meel jiifa, ama laamida meel fog markay ishaadu qabato duhurkii in biyo jiifaan baad moodaysaa. Yaxsabuhu dam'aanu maan, qofkii haraadanaa biyuu moodaya. Kadibna dhallaanka iyo ciddii aan fikirkeedu dheerayn waxay soconayaan biyaha ka soo cab, wuu soconaya, wuu soconaya, kolba wuu sii bidhaamaya, saasuu ku lumayaa markaa qofkii. Marka qofkan isagaa moodaya inuu mabda haysto, mabdiisu waa dhalanteedka ah. Maalinta qiyaamaha waxba uu waayaya, afku dhulka ku dhufanaya. Waa kan Ilaahay yidhi xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay-an, Ilaahay agtiisu ayuu yimi, inuu waxayana wuu ismoodayey, wixii uu sugayeyba Ilaahay agtiisa waa ka waayey, ilaan camal u tirsani ma jire. Wa wajada allaaha cindahu, Ilaahay buu helay agtiisa isagoo Rabbi ku sugan, bilcilmi, oo Rabbi dee addoonka kama foga. Markaa Ilaahii uu moodayay inuu ka fog yahay ishiisa uu ka qarsoonaa daraaddii ayuunbuu ogaaday inuu agtiisa yahay oo wax allo wixii uu samaynayo o dhanba uu ka qoray. Ila Ilaahay wuxuu ihi ina rabbaka labilmirsaad, addoonka Ilaahay dhufays iyo dhabagal buu ugu jiraa. Ilaahay addoonka waa ilaashanaya, addoonku se iskama arkayo, dabeetana wuu iska la go'ay. Wax allo wuxuu camal soo sameeyo Ilaahay uu soo qoray unbuu arkay uun. Fa wafaahu xisaabahu, markaasuu Ilaahay xisaabtiisii u dhammaystiray. Wallahu sariicu lxisaab, Ilaahayna xisaabtiisu way deg deg badantay. Marka qofka aan diin wadanin noloshiisu waa dhalanteed, dareenkiisu iyo fikirkiisu waa dhalanteed, abaalmarintiisu waa waxay noqonaysaa miduu wax ku waayo, xisaabtii Ilaahayna wuu ku hungoobaya. Macnaheedu wax khayroo uu kala kulmayaa ma jiro. Tusaalahaa waad ka bixin karaysaa dhaqanka kaafirka iyo gaalnimadiisa foolxumaday leedahay. Tusaalahan labaadna deriska dambe aynu ku arkiyo, waa soo socdaa insha Allah. Waxaynu ku dhex jirnay muuqaaladii iyo tilmaamihii iyo tusaalihii Ilaahay uu bixinayay Ee la xidhiidhay dhinaca nolosha insaanka, qofka nool ee diin iyo iimaan ku nool, muuqaalka wanaagsane uu leeyahy baynu hore usoo aragnay. Qofka bakhtiye, gaalnimo la bakhtiyey ee uu ku habsaday cudurkii dilaaga ahaa ee kufriga, muuqaalkiisii foosha xumaa ayaynu ku dhex jirnaa. Aragti dheerna insaanka iska lihi waa ka Ilaahay tilmaanta ka qaadanaya subxaanahu wa tacaala. Waayo indhowgarad baa la yidhaahdaa, indhowgarad ama indha ku garaad leh qofka tusaalayaashani aanay u muuqanin ee itaabsii ku soconaya ee nolosha intan horteenna taalla un arkaya. Laakiin waxa aqoon-yahana oo indheer garada oo aafaaqdiisa iyo garaadkiisu ay waasic yihiin qofka shayga qeybka ahee maqan ee Ilaahay uu nooga warramayo ama muuqaalka quluubtu ay leedahay qofka arkaya. Laba tusaale ayaa Ilaahay uu ku shabahay camalka iyo gaalnimada iyo xumaanta uu samaynayo qofka gaalka ahay. Labada tusaale mid waynu soo qaadanay oo waxa Ilaahay uu ku soo shabahay dhalanteed aan waxba laga dheefaynin oo qofku uu higsanayo oo hore ugu soconayo, haddana wax uga hagaagaya aanu jirin. Kaa waynu soo aragnay tusaalaha, inuu gaalku siduu u socduu u camal falayo uun naar ku dhici doonuu la kulmi doono. Tusaalaha labaadna waxa weeye aw ka dulumaatin, waa gudcuryaal, fii baxrin bad ku jira, lujiyin hoosu dheer, yakshaahu mawjun, mawjad baa daboolaysa badda, min fowqihi mawjad mawjun, mawjad kalena ay ka sii sarrayso, min fowqihi saxaabun, daruurina ay ka sii sarraysay ku giblanta. Dulumaatun waa gudcuryaal buu Ilaahay yidhi, bacduhaa fowqa bacdin, oo barh ka kala sii saaran yo isa saaran. Idaa akhraja yadahu, qofku markuu gacantiisa soo saaro, lam yakad uma dhowaanayo yaraahaa inuu gacantii arkaba gudcurka farabadnaantiisa. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran, qofkaan Ilaahay nuur u samaynin, famaa lahu min nuurin, nuurba ma laha, laambaddu kaa way ka bakhtiisantay. Aw ereyga ah ee halkaa ku jira aayadda ay ka bilaabmayso waxay u yaqaanaan culamaa alcarabiya maanicatu alkhuluw laa maanicatu aljamci. Macnaheedu waxa weeyaan labadan tusaale labadaba lama diidayo inaad ku wada shabihi karto qofka gaalkaa camalkiisa. Tusaalaha hore iyo tusaalahan dambe labadaba waad ku shabihi karaysa, laakiin labadanun baan meesha ka wada bixi karayn. Ama labada waad ku wada shabihi ama mid baad ku shabihi, laakiin labadan tusaale meesha kama wada bixi karaan. Waa maanicatulkhuluwidu waa nooca wey, laa maanicatuljamci. Labada waa la midayn karaa laakiin kama wada bixi karaan. Gudcuryaal baad ku shabihi kartaa camalka kaafirka, gudcur muuqaalkaa leh. Muuqaalkan bal cajiibkaee Qur-aanku sawiraya waa bad hoos u dheer, madow ku jira. Madowgu wuxuu ka samaysmay baddii iyo gunteedan dheeri madowgeeday leeyihin. Mawjadina way ku giblantay oo dushay ka saarantay, mawjad kalena way sii saarantay. Mucjisaadka Qur-aankay ka mid tahay inuu tilmaamo mawjaduhu inay yihiin baduhu, mawjadda baddu inay hirar kala sarreeyatay oo dabaqyo isa saaran ay tahay, sida daruurtuba dabaqyo isa saaran ay u tahay. Waa arrimaha la gaadhay markii diraasad lagu sameeyey cilma albixaar, cilmiga badaha diraasadda lagu sameeyaa lagu ogaaday mawjaddu inay tahay hirar kala sarreeya. Sidan Ilaahay uu tilmaamay mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab, waa hirarkaa kala sarreeya. Labadan mawjadoodna waxaa ka sii sarreeya daruur. Bal adigu afartaas eeg, waa gudcurkii badda, gudcurkii labada mawjadood, gudcurkii daruurta sii saaran. Intaasaa dam isku ah. Dadku markay badda galaan way baqdaan. Nin Soomaalida ka mid oo miyi ka tegaa bad buu galay, kolkaasaa doonidii la sabaysay la socotay, iyadoo soconaysu hareeraha eegay, aad buu u naxo, wuu baqday. Kadibna wuxuu uhi war ilan geed la qabsadaana, ilan tan haddii laga dhaco war meeshu geed la qabsadana ma laha buu, sidan unbaa lagu dhimanaya, lagu libdhaya. Iyadoo baqaha ay lahayd baa intanoo gudcur inaysa sii bax isu sii baxay. Dulumaatun bacduhaa fawqa bacd, waa gudcur gudcur kale ka sii sarreeya oo qofku markuu gacantiisa sidaa u soo saaro lam yakad yar ahaa uma dhowaanayo inuu gacantii arkay, inuu arkay iska daaya, inuu arkaabaan u dhowaanayn. Marka qofka halkaa ka taagan iftiin la'aan, dee wuxuu ka qada iftiinkii Ilaahay. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur.
Ummadda ama qofka Ilaahay aanu nuur u abuurin ee aanu nuurkii diinta siinin, nuur kale ma laha. Sidaasunbay ka dhigan yihiinoo aragtiyaha iyo mabaadida iyo dhaqamada ay qaadanayaan ummadaha aan islaamka ahayn, mid waliba waa dhaqan madow oo fool xun, oo muuqaalkana ka fool xun, quluubtana ku fool xun, oo isa saaran sida madowyadaasi isu saaran yihiin oo kale. Waa gudcurkii gaalnimada, waa gudcurkii shakiga, waa gudcurkii munaafiqnimada, waa gudcurkii diin la'aanta iyo akhlaaq xumada. Intanoo cudurba iyadaa iska leh. Marka haddaad aragto ummadaan iimaan lahayn, xishood la'aantii iyo dhaqan xumadii iyo yaqiin la'aantii iyo kalsooni la'aantii, waxoo dhan ku biiri, waa gudcuryaasha isa saaran oo kale. Waxaa taa fahmi kara qofka la noolaaday ee diraasad ku sameeyey dhaqankooda iyo damiirkooda. Qof waxyaabaha uu samaynayo ee cilmiga adduunyada ku saabsan aada moodayso mucjisaad siday layaabka u leeyihiin, ayuunbaa qiyamkiiyo akhlaaqdiisa markaad eegto iyo diintiisa iyo wuxuu aaminsan yahay ka liita ilmaha yareen weli qaangaadhin. Ilaahay baa wuxuu xusay subxaana wa tacaala: yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can ilaakhirati hum khaafiluun. Nolosha adduunyada cilmi bay u leeyihin, laakiin diin iyo qiyam iyo akhlaaq iyo aakhiro dan bay ka yihin. Marka waxaa laga maarmaana qofku inuu weydiisto nuurka Ilaahay inuu dhammaystiro, oo qalbiga oo nuuraa waxay keenaysaa in noloshu nuurto oo dhaqanku uu nuuro oo qabrigu uu nuuro. Waa laba nuuro. Nuurna waxa weeye kan imika isheennu ay qabanayso ee ka baxaya iftiinka warshadaha. Nuurna waxa weeye kaa aynu ku soo maraynay duruusta hore, qalbiga qofka ka nuuraya. Marka nuurka gudcurka aakhiro iftiimiya, bal aynu nidhaahna ee gudcurkan adduunyada iyo nolol xumada iftiimiya, waa nuurka diintu ay leedahay. Nuurkaasaa nolosha saxa oo qurxiya teeda adduunye iyo ta aakhiraba. Ilaahay baa marka wuxuu ka hadlay haddaba awoodihiisa waaweyn ee layaabka badan ee cajiibka ah. Alam tara, miyaanad arkaynin, ana Allaaha Ilaahay yusabbixu lahu waxa u tasbiixsanaya man fi samaawaati waalard, khalqiga ku sugan samooyinka iyo kuwa dhulka ku suganba. Wadayru, shimbirkii ama shimbirihiina Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, saafaatin, iyaga oo kala bixiyey baalasha. Kullun ku kastaaba qad calima salaatahu, salaadiisa wuu ogyi, wa tasbiixahu, iyo tasbiixdiisa. Wallaahu caliimun bimaa yafcaluun, waxay samaynayaan Ilaahay wuu ogyi. Welilaahi, Rabbi keligii waxa u sugnaadoon cidilo lahayn, mulku samaawaati waalardi, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Wa ilallaahi almasiir, Ilaahay xaggiisu ahaaday masiirku, meesha loo noqonayo, halka loo laabanaya waa Ilaahay hortiisa. Waxaa halkan Ilaahay uu xusay tabaaraka wa tacaala hadday dhacday bani aadamkii qayb ka midi inay Ilaahay ku mahadnaqi waayeen oo ay ka gaaloobeen, iyadoo weliba caalamkan uu ku casuumay oo maamulkiisii uu gacanta u geliyey iyo madaxtinimadii, maal fara badanna uu siiyey iyo manaafic badan, hadday ku mahadnaqi waayeen kana gaaloobeen, bal hadda in badan oo makhluuqaadka ku nool caalamkan ka mid ah ama wixii aan jin iyo insi ahayn, maxay wadaan iyagu talow? Waxay wadaan hawshan Ilaahay uu sheegay qiimaha badan. Waxa u tasbiixsanaya cidda ku sugan samooyinka iyo dhulka, mu'miniintii malaa'igta, mu'miniintii jinka, mu'miniintii insiga iyo mu'miniintii ka soo hadhay ee xayawaankii iyo noolihii kaleo dhan, iyo xataa waxaan xayawaanka ahaynba. Inkastoo man ereyga ah loo isticmaalo wixii caqli leh, haddana mararka qaarkood caan bay noqotaa. Wixii caqli leh cir iyo dhulba ku sugan ee mu'miniinta ah Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Gaalkani hadduu diiday Ilaahay tasbiixdiisa iyo ammaanta Ilaahay, waxa badinaya mu'miniinta cir iyo dhulba jooga ee malaa'ig iyo insiba leh iyo jinba. Wadayru saafaat, iyo shimbirihiiba. Shimbirihiina Ilaahay bay u tasbiixsanaya. Shimbiraha markay barwaaqo heesayaan aad moodaysa inay hees waxani tahay, waa tasbiix. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Shay waliba Ilaahay buu u tasbiixsanayaa, weydaan garanaynin baa Ilaahay wi. Meesha afgarasho la'aan unbaa jirtee, haddaynu shimbiraha iyo xayawaanka afgaran lahayn sida Ilaahay u ammaanayaan ay ugu tasbiixsanayaan, innagaa yaabi lahaynba oo markaa kuba dayan lahayn. Laakiin xigmada leh Ilaahay waa kala duway noolaha, luqadoodii buu kala duway.
Marka saafaatin iyagoo baalasha kala bixiyey, markanay iska boodboodayaan iyo baalal kala bixintan hamoodin wax iska bilaa macnaa inay tahaye. Ilaahay wuxuu tilmaamay inay ilaahooda ammaanayaan, ilaahayna ay u tasbiixsanayaan subxaana. Wuu ku sii daray Ilaahay wuxuu uhi kullun qad calima salaatahu wa tasbiixa. Mid waliba wuu yaqaanaa salaadiisa iyo tasbiixdiisa, oo macnaheedu yahay hadday yihiin mu'miniinta jinkiiyo insiga iyo haddii ay yihiin khalqiga kale xayawaanka, ma ahaa tasbiixdooda iyo salaadoodaasi mid iska dhacdhaca ama ay iska yeelayaanun maaha, ee mid waliba aqoon buu leeyahay oo Ilaahay baa baray oo wuu og yahay inuu tukanayo, Ilaahay u cibaadaysanayo ama u tasbiixsanayo, wuu ogyahay xayawaankaasi xataa. Waxaa markaa halkaa ku jirta qofka muuminka ahina salaadiisa iyo tasbiixdiisa isaguna dee wuu og yahay, oo markaad Ilaahay u tasbiixsanayso ee aad Ilaahay u tukanayso, dee waa in cilmigii jiraayood soo jeedaa oo qalbigaagu aanu kaafil ahayn ee inaad Ilaahay u soo jeedo wey, oo Ilaahay xaqiisii inaad siinayso aad garanayso. Ilaa xayawaanadaniba kolkay Ilaahay u tukanayaan way yaqaanaan, kolkay Ilaahay u tasbiixsanayaan way yaqaanaan, oo inay Ilaahay dikrigiisi iyo daacadiisii ku jiraan way og yihiin. Ee wax iska bilaa macnaha maaha waxay samaynayaan wey. Culimada qaarkood waxay ku fasirayaan kullun qad calima salaatahu wa tasbiix, mid kasta oo ciddaa Ilaahay u tukanaysa u tasbiixsanaysa Rabbi wuu ogyaho, uu ka warhaya. Ka Ilaahay u tukanaya ee u tasbiixsanaya Rabbi ma mooge eh wuu ka warhayaa oo camalkiisu u qoraya. Wallaahu caliimu bimaa yafcaluun ayaa Ilaahay uu sii raaciyey, waxay kastay samaynayaanna wuu ka warhayaa. Marka macnaheedu waxa weeye haddaad tukanaysa iyo haddaad tasbiixsanayso iyo haddaad ka tegaysa, mar walba Ilaahay wuu kugu ogya, ku talagal. Haddaba camalkaad qabanayso kol hadduu Ilaahay ku eegayo, dee iska hagaaji, iska hagaaji. Ila bani aadamkaaba had iyo jeer markaad shaqo u qabanayso ee shaqo uu ku diro, haddii uu kula joogood kharibto, dee fashilaad baad u badheedhaa. Marka Ilaahay wuxuu addoommaha ku abaabulayaa inay si qurux badan oo qiimo badan camalkooda u qabtaan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, in Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqina. Midkiin Ilaahay wuu jecel yahay marka uu camal samaynayo inuu qurxiyo camalkaa, diin ahaan iyo daacadnimadiisa iyo dadaalka uu samaynayo joogtadiisa waa inuu ku qurxiyo camalkaa. Walilaahi mulku samaawaati waalardi wa ila Allaahi almasiir. Ilaahay baa keligii iskale lahaanshaha samooyinka iyo dhulka, aakhirana isagaa lahoo la hor imanaya. Awood wax isagay ku ururtay subxaana. Cidda la iska eegayo ee la iska dhisayo ee la rajaynayo ee lagu kalsoonaanayo waa Allah, alaxad samad alfard. Ilaahaasaynu marti u nahay inuu dembigeenna dhaafo, aakhirana jannadiisa inagu abaalmariyo. Waxaynu ka cabanaynaa culaysana uu inaga dulqaado. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.